Kulanti wacan wanaagsan idilaahantiin baa khiyaarta ina daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ku baaqay in loo midoobo islamarkaana la garab istaaga ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isku dayeysa inay dib ugu soo celiso cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana tababar ugu maqan dalka Eritrea. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dad ay ururka Al-Shabaab ku laayeen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dad gaaraya 50 qof oo ku dhintay magaalada Johannesburg ee caasimada Koonfur Afrika kadib dhismo kusoo dumay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dad ay Al-Shabaab ay ku laayeen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ay ururka Al-Shabaab ay ku dileen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi, halkaasi oo ay markaasi ka socdaan dagaalo xooggan. Dhibaatadani ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhacday meel 40 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinkii u dambeeyay ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen ku dhowaad 30 qof oo la sheegay in ay u badnaayeen dad shacab ah oo doonayay in ay isaga tagaan halkaasi. Dadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jiray xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana doonayay in ay isaga baxaan, sida laga soo xigtay ila dhanka amniga ah oo lagu kalsoonaan karo. Kooxda ayaa ku eedeysay dadka ay dishay in ay doonayeen in ay aadaan dhanka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku biiraan gulufka dagaal ee haatan socda. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dhacdadaasi oo si weyn looga hadalhayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey waxa ay in badan u afduubatay degmada Ceelbuur, waxaana ay markaasi afduubtaasi ama dadkaasi ay ku eedeeyeen dhulka howlgalka uu ka socdo magaaladaasi oo halkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa hadda ka soconaya howlgallo culus oo guulo kasoo hooyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay ku baaqeen in la garab istaaga ciidamada gulufka dagaal kula jira Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kala gooni gooni ah kaga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo ay ku baaqeen in markaasi laga qayb qaato howlgalka militari ee socda. Dagaalka ciidamada qalabka sida ee markaasi kaashanaya dadka shacabka ah ee deegaanka ay kula jiraan kooxda argagixisada dhigmiiratada ee Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay in aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bayaan ku daabacay bartiisa Facebooka. Waxaana uu sii raaciyay hadalkiisa howlgallada dalkeena looga xoreynaya argagixisada in diinta inoo diida nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo muddo 10 sano ah ee ina weydaartay soo jiitamay, waana in la garab istaagaa ciidamada xoogga dalka si ay u xaqiijiyaan dalkeena oo xur ah kana xor ah argagixisada, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago ciidamada halganka xoreynta dalka ka wada, islamarkaana ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo sidoo kale kor u qaadista moralka geesiyaasha qaranka, maadaama ay isku duubnida ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay furo u tahay guulaha dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku codsaday in la taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isaga oo dhinaca kale ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka. Waxaan mar kale adkeynayaa in xilligaani adag aan muujino midnimo iyo sidoo kale in cadowga si isku mid ah looga adkaado, in aan ka fogaano in aan siyaasadeyno dhiigga geesiyaasha qaranka Soomaaliya, kana dhowrsanaano ficil iyo qowl kasta oo niyad jab ku keenaya amaba ku keeni kara, ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore oo markaasi bartiisa Facebook ku daabacay qoraal kooban.
Waxaan si buuxda u garab taaganahay islamarkaana u taageerayaa dadkeena, deegaankeena iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go-an tahay in uu dalka ka sifeeyo cadowga aafeeyey ee khawaarijta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay dib ugu soo celineyso cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay dib ugu soo celineyso cutubyo ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo muddo dheer ku tababaranayay islamarkaana ku maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadani oo ilaa 5000 oo askari gaaraya ayaa la fahansan yahay in 3000 oo ka mid ah dib loogu soo celiyay dalka Diseembar sanadkii tegay 2022. Qorshahani socda ayaa ah sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada dalkaasi kusoo harsan, islamarkaana tiradooda lagu sheegay in ay u dhexeyso 1800 oo askari ilaa iyo 2000 oo askari oo isugu jirta noocyada kala duwan ee ciidamada sida nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa badda. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay talaadadii gaareen dalkaasi, islamarkaana ay saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ku booqdeen xeryaha ay dalkaasi kaga sugan yihiin, iyaga oo intaas kadib sheegay in ay markaasi saraakiishu ay ciidamada u sheegeen in toddobaadyada hore ee bishan Sebtembar ee inasoo aadan ay ciidamadu dib ugu laaban doonaan dalkooda, muddada ka horeysana ay la diyaari doono safarkooda. Ciidamada ayaa waxa ay dhammaadkii sanadkii 2019-kii ilaa bilowgii sanadkii xigay ee 2020-kii lagu tababarayay dalka Eritrea, islamarkaana laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: ugu yaraan 52 qof ayaa dhimatay halka 40 iyo dhowr kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu ka dhacay islamarkaana uu kusoo dumay dhismo ku yaala magaalada Johannesburg ee caasimada wadanka Koonfur Afrika, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Afrika, islamarkaana in ka badan 40 kale uu dhaawac soo gaaray. Maamulka Johannesburg ayaa sheegay in aysan caddayn waxaa dhaliyay dabkan ka kacay dhismahan dabaqa oo ku yaala bartamaha magaaladaasi. Afhayeen u hadlayay kooxda gurmadka degdega ah ee Johannesburg ayaa wuxuu sheegay in kooxda dabdamiska ay ku guuleysteen in ay soo saaraan qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa dhismaha. Wararka ayaa sheegaya in dabku uu baabi'iyey dhismaha intiisa badan. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin.
Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexda intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.